Wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dhanka Bariga Dhexe iyo weliba waxyaabihii ay ka qoreen wargeysyada caalamiga iyo weliba tviyada sida tooska uga tabinaya dagaalka ka holcahaya ee u dhexeeya reer Falastiin iyo weliba Yuhuudda. Haddaba waan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dadaalada xabajoojinta ee loogu baaqaya labada dhinac. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wafdi Qaramada Midoobay oo soo gaadhay dalka Etoobiya, kuwaasi oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku qancinaya inuu xilka ka dega maadaama uu fulin waayey heshiiska u dhexeeyey iyagii iyo xoogaga TPLF. Dagaal laga cabsi qabay inuu dhex maro ayaa sababtay inay wafdigan soo gaadhaan magaalada Addis Ababa amaba kooxaha TPLF ay ku qaadaan xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dagaalada Faana ay ku qaadayso ciidamada makalakayaaga ayaa weli meeshoodii kasii socda xilli dowladda Eritrea ay ciidamo fara badan kusoo doodgureynayso deegaanadaasi. Dhanka Soomaaliyana waxaa ugu dambeeyey maamulka Somaliland oo gebi ahaanba baneeyey maamulnimadii isaga oo burburay, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan golaha wasiirada ayaa maalinta Khamiista xilka qaadis ku samayn doona Mahad Salaad oo in badan lagu tirinayo inuu xidhiir fiican la leeyahay kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo, balse marka hore daawadayaal waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba xoogaga reer Falastiin ee cashirada lama ilaawaanka u dhigay Yuhuudda ku sugnayd, aan idhaahdee, Daanta Galbeed iyo weliba Bariga Dhexe. Kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Kornel Faragodo, waan dhowahay.
Bal qoladii Yuhuudda kulley cashar adag baa loo dhigay, reer Falastiinna waad la socotaa, waxay noqdeen niman adagoo birta calaashaday. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, weli dagaalkii iyo colaadii iyo maaragtay guuxa diyaaradaha iyo duqeynta aan kala joogsiga lahayn ee magaalada Qasa ka socota halkeedii bay ka taagan tahay. Xogaga Falastiiniinta ee iska caabintuna ayaguna weli dhulkii ay horumarka iyo guulaha ay ka gaadheen halkoodii bay ku sugan yihiin, inkastoo ay dagaalo culusi ay furmaha hore ka soconayaan, xogagana ay la kulmayaan weeraro dhanka cirka. Laakiin xagga afantriga iyo ciidamada lugta waxaad moodaa inay weli ayagu guulaha ku hogaaminayaan, deegaanadii ay qabsadeenna in ayna weli ayna dib uga noqon, inkastoo ay dowladda Israa'iil ay sheegtay maaragtay inay meelo kamid ah deegaanadii ay ku habsadeen inay ciidamadoodu ay dib usoo galeen, laakiin arrintaasi lama xaqiijin karo. Dagaalkuna wuxuu noqday dagaal aada u ballaan oo adduunka o dhan uu kusoo biiro oo caalamku uu si weyn dhammaantii uu u kala qaybsamay ayay tahay. Habeennimadii xalay ahayd waxaa hadlay ugu yaraan afar madaxweyne oo sida madaxweynaha dalka Maraykanka, kan UK, Faransa, Germany, Talyaaniga, guud ahaan hal warqad oo waxay soo wada saareen dhammaantood ay soo saareen madaxweyneyaashu xataa.
Laakiin waxaa la tilmaamayaa arrintan ah in la joojiyo dagaalkan ee u dhexeeya reer Falastiin iyo weliba Yuhuudda. Waxaa ku qasbayaa layidhi daraasad ay reer galbeedku sameeyeen ayaa lagu ogaaday in sanadihii ugu dambeeyey oo idil ay xoogaga Xamaas ee dagaalyahanada inay dhismo ciidan iyo mid tiknolojiyadeed iyo mid militariba ay ku jireen, wadamada Carabta ee maanta jirana ay ka tayo iyo tiraba badan yihiin ee nimankan haatan dagaalka kula jira ee Xamaas la yidhaahdo ee Yuhuudda. Marka de waxaa la tilmaamayaa reer galbeedku inay dantoodii u run sheegtay oo laleeyahay nimankan Yuhuudda haddaynan ka gaadhin nimanku maalmo kadib waa la bacsan doonaa ama caasimada Tel Aviv ee maxaan ku dhahay Yuhuudda ayaa laga qaxweyn doonaa. Marka maxay kugu muuqataa?
Horta arrintaasi way jirtaay oo wax la dhayalsan karaa maaha. Reer galbeedku waxay ogaadeen dadkan Falastiiniintu inay isku tashi badan sameeyeen markay arkeen xasuuqa dadkooda ku socda iyo dhulbalaarsiga ay Yahuuddu sameynayso, ee caalamkuna uu markasta uu garab ku siinayo Yuhuudda inay dhulkaasi dadka muslimiinta ay qaato, dadkaana ay barakiciso, dil joogto iyo afduub joogto oo dhammaanayn uu halkaasi ka socda. Ayaad moodaa nimankan inay isku tashadeen oo ay samaysteen ciidamo mustaqbalka maaragtay dhulkooda dib usoo dhiciya, nimankan Yahuuddahana meesha ka saara. Marka waxyaabo badan oo qarsoonaa ayaa soo shaacbaxay oo nimankan inay muddo dheer ay isdiyaarinayeen. Marka reer galbeedku, nimankan reer galbeedka waa khaa'imiin waaye, waa maaragtay markasta maaragtay ayagu waxay taageeraan dulamka ayay taageeraan iyo dadka maaragtay muslimiinta dulminaya ayay taageeraan. Nimankan markii hadda la ogaado inay awoodda yeesheen oo ciidamada ay soo dhisteen ayna ku filan yihiin Israa'iil wax kasta la socdaba inay la dagaalami karaan. Hadda Israa'iil maalinkii aan dhahmo Yuhuudduba maalinkii uu bahasha bilaabtay Sabteed ilaa maalinka maanta abaabul bay wadaa oo keliya. Waxay leeyihiin 300,000 Oo ciidan kayd ah yaan soo howlgelinay oo maaragtay sideed jiho oo dagaalku uu ka bilowday ayay ka howlgeli doonaan. Saacadana hal tallaabo oo ay hor u qaadaan male. 300,000 ee la sheegay sugan ku soo wadaan 300 wax tallaabo ay qaadaan male. Marka nimankani waxay arkeen in aan haddaan nimankan si ay rabaan loo sameyn oon xabajoojin deg deg ah lagu dhawaaqin oo halka hadda la kala joogo aan la kala istaagin, inay ilaa calaa Talbiib ay qabsanayaan, Yuhuuddana ay meesha ka bixi doonto dhammaantood, mar kale dib loogu soo celin doono inay ay nabadda qaataan. Marka waxay ka hortegayaan hadduu dagaalkani sii socdo awoodo kale ku soo biiraya. Maaratahay waxaa meesha waxaa ka baxaya systemkii ay Maraykankii reer galbeedka ay adduunka ku hogaaminayeen ayaa meesha ka baxaya. Quwado badan oo qarsoona oo wax badan xeerinayay ayaa xarkaha goosan doona, oo sida Masar oo kaleete, Turkiga, Iiraan, dalal badan ayaa, Qatar ayaa markii arrinta maxay noqon doontaa marka dambe ilaa xataa Maraykanka ku soo fadhiista la dhaho oon dheg jalaq loo siin oo hawsha ay control la'aan noqoto. Marka nimankan ayagoo ilaashanaya sumcaddii adduunka ay ku hogaaminayeen yaa waxay leeyihiin hadda markay arkeen xaaladdu inay faraha ka baxday aan waxna laga qaban karin, yaa Turkiga hadda u soo egmadeen. Turkiga, Qatar ayaa waxay dhaheen nimankan markii hore idinkay xidhiir nala lahaayeen, Sacuudina wax kama yeelayaan, Imaaraadna wax kama yeelayaan, dalalkan wax kama yeelayaan, laakiin nimankii maalgelin jiray ee nimankii taageeri jiray ee madaxdoodu meelahay ku gaban jireen, madaxdooda meelihii ay xafiisyada ku lahaayeena la hadla, dhaqaalaan nagu siinaynaa, xabadda joojiya dheh, annaguna nimankan Yuhuuddaan dhahaynaa duqeynta joojiye. Marka waa waantaasa hadda socota.
Maxaa ka jira ninka lagu magacaabo Shidow in dagaalkani hadda ka hor uu shir ka dhacay wadanka Lubnaan oo dhowr dowladood ay ku heshiiyeen in dagaalkan lagu qaado? Marka arrimahaasi waxa ku gadaaman maxaa ugu dambeeyey?
Arrimahaasi way jiraan oo markii hadda ciidamadan aad ku tira badan ay nimanka tababarteen iyo tiknolojiyadan casriga leeyihiin ee reer galbeedku ay fahmi layihiin, nimankan baalashuug iyo ku duulaya iyo mootooyinka iyo xataa waxaa la sheegaya inay samaysteen diyaarada aan macmal ah oo wax ka duqeyn kara gudaha Israa'iil, ma caasimadooda garaaci kara, oo hadda raadaarku qabanayn oo yar yar ah inay samaysteen baa la sheegayaa. Markay nimankani ay isku filaanshahaasi gaadheen, nin walba u baahan. Heshiis ka dhacay baa jiray Beyruut ka dhacay oo caasimadda Lubnaan ka dhacay baa jiray. Heshiiskaasi waxa uu u dhexeeyey nimankan Xamaasta iyo waxa uu dhexeeyey Iiraan iyo kuwan kaleete Xisbullah ayuu u dhexeeyey.
Xisbullah.
Heshiiskaasi waxa uu ahaa in weerar la qaado, maantana la joogo maalin dhulka la xoreyn lahaa, ciidamo xoreeyana in ay hadda ay diyaariyeen oo u diyaarsan yihiin. Marka nimankan hubka ay ku howlgeli lahayeen in la diyaariyo, hubka Iiraan baa ka kabtay oo hubkan Iiraan baa keentay iyo qolyahan kale Xisbullahina in dhagooda iyaguna ay ka taageeraan oo wixii loo baahdaa iyaguna ay qaybtooda siiyaan beed. Marka shirkaas wuxuu ahaa shir saddex geesood ah, in badan baana la soo dhiraandhirinayay. Kadib shirkaasi markuu dhacay ee xogtiisa ay soo dhammaatay ayaa waxaa isku dayay niman munaafiqiin oo waxaa jira oo ninkan hadda Masar oo kale haysta, Al-Sisi, ayaa markii wuxuu la hadlay Netanyahu la hadlay. Wuxuu ku yidhi xog waxaa jirta inayna la soo weerarayo, waa inaad heegan gashaan, oon ani xog rasmi aan ogahay buu yidhi. Intii horena wuu ogaa, hadda oga uu shirku socday. Hataa waxaa yidhi hawshaasan wadnaa, waxna ma nagala qaban kartaa? Ma wuxuu yidhi anigu faraha lama galayo,